Cunayaan nimanka waxaa taraan waryado xabaddu dhacaysa. Annagu boodhka waanu cunayna ku dhaha, waanu cunayna. Dee wataa gabdho yaryar baan arkayo meelaha ordayay oo qaylinayay oo haa, mise gabdho yaryar baa saaka waxay ku leeyihiin dergax niyo baaliska dergax dergax. War meeshan anaa kuu sheegaya ogaadino, meeshan Aadan Sunni baa ku jira. Aadan Suuri miyuu oday yaraa Arabid argixisada ahaa baa soo galay. Waxaa la rabaa dhanka Etoobiya in laga weeraro, waxaa la rabaa halkaa dowlad deegaanka in laga weeraro, halkaa Al-Shabaab laga aasaaso. Ninka la yahay Cabdimaaligna waa ku dhex jiraa. Ninkaasuna markuu Jigjiga soo gala ha la xidho si degdeg ah, ninkaa ha loo xidho. Hadda Al-Shabaab waxaa lagala dagaalamayaa Sanaag. Weligaas Somaliland oo hadal haysa maad maqasha? Booraha Sanaaga ee Ceel Madow iyo Daale iyo soo kuwii Al-Shabaab maalintii dhintay fiidiyada ku tababaranaya soo bandhigay maaha. Somaliland hadal haysa maad maqasheen? Meeshan anugu waxaaban ka shakiyay Calidheere kii abwaanka ay baxsan jiray. Duuba Soomaaliya duuba. Anugu meesha Isaaq degan yahay Sanaag ee buuraha ee jiqda ah, wallaahi bilaahi tollaahi Al-Shabaab waa lagu hayaa. Waxaan ka shakisanahay haddaday, waxaan ka shakisanahay inuu Calidheere bartaa joogo, uusan koonfurba jooginba, oo Calidheere oo iyagu ay hayaanba. Waayo Al-Shabaab baa Telegramkeeda iyo baraha bulshada waxay ku soo daysay ciidan xooggan, waryaa xooggan oo waryaa dagaalamaya oo tababaranaya. Qof Somaliland oo ka hadlaya maaragta, walaa shacab, walaa oday, walaa wax kale yoo ka hadlaya maaragtay Sanaag maya. Nimankan anugu waa ka shakiyey muddo horaan idhi, muddo horaan idhi, Hawiye iyo Daarood dhul uu degan yahay unbaa qarax ka dhacaa. Hadda beri dhoweyto Etoobiyuu isku qaado markii koonfur laga soo dhangadeeyey ninkii Isaaq, dhul Daarood bu isku qaada. Bal muxuu buurahan iyo Isaaq u soo aadi waayey? Hargeysiya Burco muxuu qarax uga dhici waayey? Muxuu ninkan Hargeysa laga tashkiirinayo ee Burco laga kaxaynayo? Waynu iswada naqaanaa. Gaari yaroo 5000 intay u iibiyaan oo ay waxaan qaraxyada baraan maytay Hargeysa iyo Burco ciyaalku meelaha isku yimaadaan iyo faasuq ka dhaca waa la wada yaqaanaa. Askari waardiyaa ma jiro, meel xarun walba ma jiro, waaraad bay rari karaan. Haye, waxaa lagu doonayaa kii Hawiye inuu dhammaado, kii Daaroodna dhammaado. Nimankan ajantay wataan, nimankan laba calan bay leeyihiin. Aadan Sunni ninka la yidhaahdo been kuu sheegi maayo. Aadan Sunni ninka la yidhahdo, Aadan Sunni waa argagixiso, iyo ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaanan la yska qaban dowlad deegaanka, ciidanka dowladda si gaara, Liyu Booliska si gaaraan, sharaf gaaraan idiin hayaa. Bartaana taageeridayda waad kala kulmaysaa New Boolis haddaad tihiin. Dhan kastaba anaa idoor ka dhangadaynaya ka hadla, anaa bartaa idiin fadhiya. Idinkuna guusha waa inaad ii keentaa sidii maanta. Bal anigu maalin walba 25, bil walba 25-keeda ma oday weyn oo idoora boodh weyn baa sii jiidaya. War bal meeshan daya, Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay meeshan day foolxumada. Haye, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay daawo. Waa dawacle kan, waa Arab, waa Gooja Caddaa lagu qabta. Kanna waa dawacley baa lagu qabtay, dawacley waa Arab. Haye, nacalaabiyoodkuyaalku boodhka miyay cunaan? Mi or miyagoo ordayay boodhka galgashaan? Ma ciidda isku ekeebay is yidhaahdaan? Balaayadan kale boodhka waaweyn, boodhka waaweyn ee maalin walba la qabanayo ee waryaa markii la soo qabto qofkii Saaqba waa boodh weyn. Ilaahayow ciidda iga dhig, Ilaahow dhulkaygu malaas. Suu u leeyahay baa laga soo duldegaa. Suu u leeyahay, Ilaahow dhulkaygu nacaad, Ilaahow dhulkaygu malaas, Ilaahow dhul, suu u leeyahay dhul u galgalanayo isleeyahay isku ekaysii unbaa la soo qabtaa. Alla maantaanu baana reerkan kale boodhka weyn leh, reerkan kale boodhka weyn leh. Anigu garan maayo, anigu ma garanayo. 25-kii walba Daarood wuxuu sii wataa oday Araboo boodh weyn iyo oday Sacad buu soo boodh weyn. Hadda salaadiin baa la xidhay, caaqilaa la xidhay. Waxaan maqlayay kii Sacad Muuse meel uu firxadkii galay la garan maayo. Suldaankii Habar Awal meel uu cararay iyo meel uu jaaniya cidhib dhigay. Kii Ayuub waa la dilay, isagu waa meyd baan maqlayay, waa dhaawac, waxbaa la rartay maanta. Aga war waa doorkii. Midda kale ogaadeenku hadal bay ku dilayaan awowgii la gub eega maxaa soo doonta? Haye, kacaana ka dhan. Haye, waa adigaa boodhka weyne.
Aga war maydaar baa nafarkani, war imisuu jiraa? Haye, waa ogaadeenkii af yaroo minallaahi minal China baa maanta ku sugaya xabsigii faraha baa maanta agahayo. Muxuu ahaa doofaarkan iyo balaayada iyo baas baa maanta sugaysa. Hoog iyo balambal iyo ba iyo beloo dhan baa maanta sugaysa nimankii reecayeedii Arab iyo Isaaq. Annagu meesha Isaaq baa ka dagaalamayay. Mid ogsoonaada Isaaqo, dagaalku goob walba waa ka furmo awowayaal, meel walba reer Sheekh Isxaaqow adaa rabbigaa rasaas ka baryey eh, meel walba dagaalkaas waa ka bilowda. War anigu Falastiini maya, adaa Falastiiniya, adaan 60 jirkaagii sii wataa uun. Anugu anaaba ku site eh, xaggaad aniga magacan iigu rarin? Magacan adaan kugu reeba. Magacu waa adiga, Sheekh Isxaaq, Sheekh Falastiin, Sheekh Carab, Sheekh Binu Israa'iil waa adiga, aniga ma aha, aniga ma aha. Adigaa 60 jirkaagii uun wiil yaroo Daarooda sii wata. Haye, 60 jirkaagii baa wiil yar uun sii wataa. Isaaq Falastiini baad noqoteen, Kurdish baad noqoteen, Siigooniyaad noqoteen, baade hoogte minaaminkan baase warnaga taga baaya baa lagu dhaha ana soo qabsanina. Bahalahan ciyaaladan baase inay giimamka ku sasay maxay ahaayeen? Iyagoo shalay qayfteed kor u taagaysaan arkayay. War dadka nasiya oo habeenkiiba mar la soo galaa. Waa maxay dadkanay? Waa dawaqayba cabbaar baan wax karbaashanaya, naga taga. Soo ma idin garan? War mid baan idiin sheegaya, cilmaadeerayaalow, anaa runta idiin sheegaya, runta Daaroodow. Isaaqu intay nabadda jirto buu nimanan leegyahay. Isaaq qodobkaa iga qora, ii duuba. War ma duubaysaan? War ma duubaysaan? Yes oo no, ma ii duubaysaan? Ii duuba. Isaaq midhaa iga qora. Isaaq inta nabadda jirtuu nimanan leegyahay, waana ma hubsade. Wax walba isagoon hubsan, wax walba isagoon hubsan buu dalaq iska dhahaa. Maalinta nabaddu ay cirka gasho, ay dagaal noqotona, fito jiir buu ekaadaa oo mid yaroo saala ay dhi ka soo dhahayso dhi waridoor. Aniga miyaa? Aniga miyaa? Aniga miyaa? Waa gebigooduba. Waa maalinta ay colaadi dhacdo, Isaaq fito jiir baad moodaysaa inuu ka baxay nag. Maalinta ay colaadi jirinna, anagoo reer Sheekh Isxaaqa, Daaro, Siyaad Barre, Ugaadeenkii xumaay cagdheer tahaa, dadkii nabaddu markay faraha ka baxdana, dhinaca Jarow, Danayow, Firdhiyow, Xasan Shiikhow, hayaay habeenkii. Waryaa, nimankan dhaqankooda aan aqaana, anaa asxaab la ah. Waxaan raacaba waa reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye. Anugu dadkan raaca ah waa Hawiye, reer Sheekh Isxaaq. Dhaqankooda aan aqaanaa. Nimankan hal dhaqan bay leeyihin nimankaa reer Sheekh Isxaaq. Dhaqankay leeyihin baan kuu sheegayaa. Waa mid baa murqaamaya, markaasuu hadal buu sii daynayaa, mid kalaa arkaya moogta hadda diintiisa. Wallaahi haryaa, har muxuu ka hadla? Harba har wees jilciye. Waa mid kaloo murqaasama le haddee harragag har hadal caata waa liida gal gal gal. Mid kalaa ku dhahay, ma annaga Daarood waxaa nagu samayn karaa? Daarood muxuu yahay? Markaasaa mid kale wuxuu leeyahay, war waxaan bilaa akhlaaq ah ee reerkii nagu diray, dadka caaya ee dadka caaya. Midkaa soo fadhiisay, walaalayaal Daaroodow, walaalayaal, iyagaa iswada dilaya. Bal cajiradahooda dib u daawo. Walaalayaal Daaroodow, nabad aynu ku baaqna, dad wada dhashay baynu nahay. Mid baa arkaya mid nabad ku baaqaya, haja annaga Daarood nolooma baryo, Daaroodkaan weligii eryeenay muusan ahayn Daarood. Markaasaa mid kale arkaya, war afxumadu ma fiicna, war waxa aynu kala joojino, war dadku waa wada dhasheen, war bal reerkan iyagaa iswada duqeeya, qob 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 qob, sidii adhi daasad lagu tuuray oo mid galbeed aaday mid kale. Anugu garan maayo, anigu ma garanayo, anigu waxaan garan la ahay nimankii reer Sheekh Isxaaq waxa derderay. Reerkan baangad bay si wadaystaan, qurbadaas iskala wada dhacayaan, kadh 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 kadh. Reerkan anaa idiin sheegaya, reerkan waa ka adagna annaga iyo Hawiyaha. Iyo Hawiyaha dhaqan bay Hawiyuhu Daaroodku leeyihin aan Isaaqu lahayn. Hawiyaha iyo nimanka la yidhaahdo iyo waxa yaroo miidiyaha oo fastaatiga baa la isku eryadaa Hawiyaha iyo Daaroodku. Kuwani Xilliga Hawiyaha iyo Daaroodku ka tagta nabaddu cirka gasho, cirka gasho. Hadaday waxa reality-ga la soo dhigaa, wuu sheegaa qofkan Daarood waxa ka dhintay, qofka Hawiyana wuu sheegaa, wuxuu yidhahdaa intaasaa layga dilay, ma qariyo. Kan Isaaq soo maaha, waad jarjaraysaa, gurigu kusoo ilin dhamaysanaya, isagu leeyahay halla yaan lay baqin, yaan lay baqin, yaan lay baqin. Hadda waa eryayaa dhow, waa eryayaa qofkii Isaaq, yaan lay baqin, war kaalay, war istaag Isaaqow, war cararka jooji, war faankii mee, war boodhkii aad ku soo galgalatay mee, yaan lay baqin, yaan lay baqin, yaan lay baqin. Aabbahaa iyo nasabadaadaba was, aniga miyaad i taqaanaa? Boodh baa intaa inta lala galo si orodka horena waa duubaan, orodka horey soo ordayaan isleeyihin meeshii isku soo sawira, hal mar sawir ka soo qaadana, boodhkii bay soo duubaan. Beladan wada boodhka wadatee aan qori wadanba muxuu ahay? Bal beladan adigu u fiirso, bela uunbaa TikTokti bilagubad ka hanjabaysa iyo dawacale iyo qori ma wato, waxba ma wato. Hadhow afar wiilo New Booliso halkaa dambe wax ka lulanayaan, shagaxla unbaa soo gelaya, mise neefarba ma taagnaba. Boodhkii baa lasii duubayaa. Waanu soo soconnaa. Gaarigan ma galbeed buu ka yimi, ma beri buu ka yimi? Kaamiradan ma galbeed baa lagaga qabtay, ma bari baa lagaga qabtay? Garan mayno. Hebelkii sii ordayey waa boodh weynaa, hebelka soo ordayena waa boodh weynaa. Hebelkan baase afka ballaadhane dhiigga raadinaya maynuskuna hebel buu ahaa. Oo yaa dhiigga loo raadinaya? Ma kii boodhka weynaa ee sii ordayey mise kan boodhka weynaa soo ordayey? Kala garan mayno. Annagu ma kala garanaana reer Sheekh Saxaaq orodkiinan iyo hawlihiinan. Maanta haddaba mid baan kuu sheegayaa, meel ku qoro waniyoo laba reerba waa laga fogaadaa, labo, Absame iyo Dhulbahante. Haddaad doonaysid dunida inaad ku lado, saddexna looma dhowaado, way ku shiilayaan. Waa Dashiishe, Warsangeli iyo nimankii la yidhaahdo Bajeerteen. Hebel ma maqashay intuu kaawad soo gatay wuu dubtay qofka? Kuwaas way ku dubanayaan, way ku dubayaan. Kuwanina waa ku soo jarjarayaan. Waxaa ku sii iibgeynaya Mareexaan iyo Laylkase. Waa nafar Isaaqa, waa jabdhan geel, waa jabdhan Arab, jabdhan Arab, waa jabdhankii Arabka, waa jabdhankii Ayuubka. Maaragtay jabdhan lala yaaco warya ayaa xasuusta jabdhanka maaragtay islaamuhu markay hilibka shiilaan, hilibka yara dhanaan ee macaana la iibiyo, waxaad arkaysaa Warsangel iyo baabsita. Yaad wadaa? Waa jabdhankii Arab, jabdhankii Arab. Deshiishi baad arkaysaa, waa jabdhankii Ayuub. Baawe kaalay, baawe, war maxaad wadaa? Xaniid, xaniid baan wadaa. Xaniid yaa maxaa la dhahaa? Alyusra hartiya, alciida galaawiya bowa baa la yidhaahdaa. 2000, kunkaa laba kula xaniid dhandhanaanoo macaan weeye, gawsahaasaad ka dhididaysaa buu kuleeyahay qofka. Dhulbahantii baad u imaansaa, qaangad buu wataaba, karjab lugihii buu jarayaa, qombobyadii buu jarayaa, haye abar jeclu gumaadaya oo jarjaraya. Waa uga war annaga runta kuu sheegana, waan kuu tashanna. Qof Daarood oo dambe oo aad libin ka qaadaysaa ma jirto. Mar walbaad hadashaan oo aad faantantaan, idinkoo awowyaashii naga baryaya baa miidiyaha laydinka daawanaya mar kastaba, mar kastaba. Weligiin faantama, weligiin qayliya, weligiin orda, weligiin annaga wax naga sheega. Daarood haddaanu nahay annagu sadar muuqa su'aal ka dhan, idinkoo aanu 60 jirkiinnii wadanno un baanu keenaynaa. Yaa isla sitaa 80 jir Araba? Yaa la sitaa 90 jir Habar Yoonisa? Yaa la sitaa Subeer Awalkiina? Beriisuunbay daba wadaan reer Sheekh Isxaaq. Beriis, beriiskan baas horta xaggay ka keenaan? Beriiskuma sida Ameerika qabandidu markay abaaruhu dhacaan bay meelaha ka soo guraan godadka? Subeer Awalkani garan waayaye, reer Sheekh Isxaaq beriisuunbay daba wadaan. Walaal dagaalan waan kaan fiiriyey, fiiriyey, waa majidhadii reer Sheekh Isxaaq. Waa reer faan badan, waa reer dabaq yar ku faanaya, waa reer wada jinniyadaa, wada khaama wada weeye. Reerkan Habar Awal la leeyahay, reer Sheekh Isxaaq khaam bay ku haysataa. Ee meeshan dagaal reer Sheekh Isxaaq uma galaan. Meeshan waxay ku haystaan wada khaam.